Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah khilaaf siyaasadeed soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dil loo geystay askari ka tirsan booliiska Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda adag ee xilligan ay wajahayso Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo deegaano dhowra lagala wareegay oo ka tirsan isla deegaanadaasi oo ay ugu horeysa magaalada Qansax Dheere oo halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamo ay hogaaminayso. Shiinaha oo Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ay kula jirto kooxda nabadiidka. Iiraan oo weerar gantaalaha ku qaaday Mareykanka iyo xulafadiisa. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo dil togashaah maanta ay ku fulisay askari ka tirsan ciidanka NISA. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeysan doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantiin. Ciidan ka soo horjeeda Laftagareen ayaa dagaal culus kula wareegay magaalada Qansax Dheere. Dagaalkani oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo gebi ahaantood ka soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka laga helayo deegaanka ayaa waxay sheegayaan in dagaalku ahaa mid aada u culus, ayna isku dayeen ciidanka Koonfur Galbeed inay si weyn uga hortagaan, ay gebi ahaan u suurtageli weysay, taasi oo guud ahaan meesha ka saartay awooddii maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi ay walaac weyn ku abuurtay dadka deegaanka. La wareegista Qansax Dheere ayaa muuqanaysa in ay xiisad coladeed oo xoogani ay ka bilaabatay deegaanada Koonfur Galbeed, xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay soo kordhaysay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulkaas. Sidoo kale wararka qaar ayaa tilmaamaya in dadka deegaanku ay bilaabeen inay guud ahaantood ka barakacaan guryahooda, maadaama goobta ay noqotay goob cabsi weyn lagu dareemayo, ayna suurtagal tahay xilli kasta inuu dagaal mar kale halkaas uu ka qarxo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah uga shaqaynaysa sidii arrinta Koonfur Galbeed xal waara looga gaari lahay, waxaana arrintan imaanaysa xilli warar badan issoo tarayaan, kuwaas oo xaqiijinaya inuu khilaaf weynu soo kala dhex galay hoggaanka ugu sarreeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa bannaanka u soo baxay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf siyaasadeed oo culus oo soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinka ugu dambeeya si weyn loo hadlayay, balse aan bannaanka usoo bixin. Isku dhaca siyaasadeed ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey lugna uu ku leeyahay xubno wasiira oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay dooneyso in xilliga kan ay ku wareejiso maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn hore uga soo horjeeday Cabdicasiis iyo maamulkiisa. Deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa laga sheegay inay weerarayaan ciidamo ka soo horjeeda nidaamka Laftagareen, kuwaas oo guud ahaan doonaya inay dagaal culus ay ku wajahaan. Waxayna xilligan u muuqanaysaa Koonfur Galbeed in dhinacyo kala duwan ay siyaasiyiintu bilaabeen inay weeraro uga qaadaan. Dadka ku nool Koonfur Galbeed qaarkood ayaa sheegay inay doonayaan isbeddel siyaasadeed oo ay ku tilmaameen in madaxweyne Laftagareen uu xilka hayay muddo dheer si sharci ah iyo si muddo dhaaf intaba, loona baahanayay maanta in la helo siyaasi kale oo aan Laftagareen ahayn. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in Laftagareen uu qorsheynayo inuu maamulkiisa uu mar kale isku dayo sidoo u sameyn lahaa inuu doorasho ku qabta magaalada Baydhabo, kadib safar uu kaga soo laabtay magaalada Nairobi, halkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dooneysay inuu marka hore yimaado magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wararka la helayo ayaa sheegaya in Muqdisho loogu yeeray dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Koonfur Galbeed, balse qaar ka mid ah saraakiishaas ayaa ka biyo diiday inay imaadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale, xogogaallo ayaa xaqiijinaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayaan inay u safraan magaalada Baydhabo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli si rasmiya aan uga hadlin arrintan, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay shirar dhowra ay ka dhaceen madaxtooyada Koonfur Galbeed, kuwaas oo guud ahaan looga tashanayay aayaha Koonfur Galbeed. Dhanka kale, khilaafka durbo ay ka fal celiyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa muujinaya in xildhibaano ka tirsan kuwa ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay si weyn arrintan uga hadleen. Xildhibaano kale ayaa iyana taageersan howsha halkaas oo ka wada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Cali oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaa ku baaqaya inaan la furin fursad kale oo xaalad adag loogu abuurayo Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahan yahay inay iska ilaaliso waxyaabaha khilaafka dhali karaya. Sidoo kale, Senator Xuseen Maxamed Daahir ayaa qoraal oo soo dhigay ku muujiyey sida uu taageerada ugu hayo madaxweyne Laftagareen. Meel aan rabnay inaan roob degno ayay noo wadaan abaar, ayuu yidhi, waxaana doonaynaa dadkeenna iyo deegaankeena inaan u talino. Dhanka kale, xildhibaan Aamina Eli oo ka mid ah mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tiri: dhubuq dhubuq hore dhabanahays dambe ayay leedahay. Koonfur Galbeed la wada leeyahay ayaan hadda dhisaynaa, hore ayaa loo soconaya, ayay tiri, insha Allah. Hadalladan marka la eego dhammaan mudanayaashu ay ka muujinayaan aragtidooda kala duwan, waxa ay muujinaysaa kala duwanaanshaha siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, xilli ay sii xoogsanayso dooda xiisadda leh ee ka aloosan gobolka. Waxaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi, lagu dilay Xidigle Axmed Cali Ciise Dulyare oo ka tirsanaa ciidanka booliiska oo dhowaan lagu soo kordhiyey magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan gobolka Mudug. Dadka goobjoogayaala ayaa xaqiijiyey dilka inuu geystay askari kale, hase yeeshee baaritaan dheer kadib ayaa weli soconaya, waxaana lagu dhaba jiraa sida arrintan xogteeda loo heli lahay. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in askariga falka geystay uu hadda ku jiro gacanta ciidanka ammaanka, isla markaana sharciga la horgeyn doono marka baaritaankiisa uu soo dhammaado. Axmed Khayr oo ahaa askari ka mid ahaa kuwa dhowaan lagu soo kordhiyey ciidanka booliiska Puntland ee Gaalkacyo ayaa sheegay inuu ahaa mid aada uga shaqaynayay siduu u sugi lahaa ammaanka, iyadoo uu ka shaqaynayay maalmihii ugu dambeeyey, dadaallo xoogganna ku bixinaya sidii ammaanka loogu guuleysan lahay. Dilkan ayaa kusoo beegmaya xilli dadaallo ballaaran oo lagu xoojinayo ammaanka Gaalkacyo ay soconayaan, iyadoo ciidamada ammaanku ay kordhiyeen howlgallada ay kaga hortegayaan falalka amni darro ee maamulka Puntland ay muddooyinka ugu dambeeyey la sheegay inay wax badan ka qaban waayeen xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanadaas. Dhanka kale, khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijinayaa inuu salka ku hayo doorashada golaha deegaanka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhowaan sheegtay inay qabanayso golayaasha golaha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Ayay u muuqataa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo arrintaasi si weyn uga soo horjeestay. Hore ayuu Laftagareen uga mid ahaa ururka uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaysa dhammaan siyaasiyiintu in xilligan aada usii kala fogaanayaan, xilli wakhtiga dowladda federaalka ee Soomaaliya uu yahay mid gabaabsiya, si weyn ay u soo tarayso mucaaradada looga soo horjeedo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa ayaa si weyn ugu dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Baydhabo. Dhanka kale, wararka ay soo taraya ee ku aadan dhinaca Koonfur Galbeed ayaa xaqiijinaya inuu khilaaf xoogani soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa rajo weyn lagu geliyey dhowr maalin ka hor inuu noqon doono hogaamiyaha ugu sarreeya Koonfur Galbeed, balse xilliga kan warar ayaa soo baxaya in Villa Soomaaliya ay halkaas u wadato Cabdulqaadir Jaamac, wasiirka dekedaha. Sidoo kale Xasan Eelay oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ahna wasiir iyo xildhibaan ayaa isna rajo weyn ka qabay in dowladda arrintaasi ay kala shaqayso. Sida muuqata, siyaasiyiin dhowr maalin ka hor ku midaysnaa inay hal jiha ka soo jeestaan ayaa xilliga kan u muuqda inay u baratamayaan xilka ugu sarreeya Koonfur Galbeed.
Xaaladda Koonfur Galbeed ay xilliga kan gashay ayaa ah mid aad u adag, mana jirto ilaa iyo hadda cid bannaanka taagan oo arrintaasi ka shaqaynaysa. Qaar ka mid ah saraakiisha sida weyn u taageersan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, oo ka mid yahay taliyaha ciidanka asluubta Taliye Shub, ayaa guud ahaanba loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo. Sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha isna aada ugu dhadhow ee ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diiday inay soo galaan Muqdisho, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhammaan u yeertay saraakiisha hogaaminaysay ciidamada ku sugnaa deegaanada Koonfur Galbeed. Xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa mid aada u xun, inkastoo xilliga kan ay eeganayaan madaxda dowlad goboleedyada sida la xaqiijiyey maalmaha u haray dowladda federaalka ee Soomaaliya dastuurkii hore loogu doortay, taas oo muuqanaysa inuu culays xooggan soo fuuli doono dhanka dowladda federaalka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, wixii warar ka soo kordha arrimahan waa inii soo baahi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantiin.